السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع. Kitaabkeennii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiid baa noo soo socday. Waxaan u malaynayaa inay tahay jalsadii sagaalaad, aakhir inay tahay laga yaabaa jalsadii ugu dambaysa, ama hadday u badato hal jalsaa noo hareysa insha Allahu oo aan kitaabka kusoo khatimayno. Caawa waxaan ka bilaabaynaa taxriim almusakaraat walmuxaafadati cala asalawaat. Yani taxriim inay xarimi jireen almusakaraat, wax allaale waxa maandooriyaha oo lagu wareeroo dhan asxaabuulxadiid waa xarimi jireen. Yani waxay kaloo ku dadaali jireen almuxaafadat cala asalawaat, salaada in lagu dadaalo oo wakhtigeeda lagu tukadana aad bay ugu dadaali jireen. Yani arju inaad haysaan, nuskhadahuna waa kala duwan yihiin kolleyba, marka iska dhegay haddaa idin qornayna insha Allah iska dhegaysta. Shiikhu wuxuu leeyahay wayuxarimu asxaabu alxadiid. Marka asxaabu alxadiid waxay xarimayaan almuskira, waxa lagu maandooriyaha lagu wareero oo min alashriba, oo waxa la cabaa, almutakhidati laga sameeyey min alcinab, yacni maandooriyahaas ama cinab ha laga sameeyo, aw izabiib ama sabiib ha laga sameeyo, aw itamr ama timir ha laga sameeyo, aw alcasal ama malab ha laga sameeyo, aw idurati ama galley ha laga sameeyo, oo kayra dalika mima yuskaru, wax allaale wixii maandooriyoo dhan wax walba ha laga sameeye. Yani asxaabu alxadiid waa xarimi jireen. Yani maxaa yeele shareecadaa xarintay, wax allaale wixii maandooriyaa oo dhan bay xarimtay, iyaguna saasay yeeli jireen. Wayuxarimuunahu qaliilahu wa kaiiruhu, kiisa yar iyo kiisa badan, yani intaba waa xarimi jireen. Maxaa yeele wixii kiisa yar lagu wareero kuwooda kiisa badanna waa xaaraam. Wayunajisuunahu, najaasayna ka dhigi jireen. Yani khamraduna waa najaasay dhihi jireen. Wayajtanibuunahu, dadkana ka fogaaday dhihi jireen. Wayuujibuuna bihi, waxayna ku waajibin jireen qofka maandooriyahaas la yimaada alxad, xad in lagu oogo, yani shaaribulkhamriga in xad lagu ogo, la karbaasho bay sida shareecadu qabtay samayn jireen. Yani maarata marka khamradu ma najaasa mise najaase maaha? Culummada waa lagu yani maaragtay dood baa ka taagan. Jamhuurku waxa waaye inay najaaso tahay qabaan, yani maaragtay, laakiin culummada qaar baa qabta xaaraan waaye laakiin najaaso maaha. Yani laakiin runtiiba qofka muslimka maba ahaba meel khamro ka soo gaaraysa inuu tagaba, yani maaragtay inuu ka fogaado, fajtanibuuhu ba ka fogaada ba la yidhi maaragtay. Marka wax allaale wixii maandooriyaa dhan nooc walba ha laga sameeyo. Dad baa odhanaya yani ku khaas yeelaya ama sabiib ama wax kale, laakiin wax allaalaba ha laga sameeya, marba hadduu maandooriye yahay kiisa yar iyo kiisa badanna waa xaaraan waana najaasa. Yani maaragtay shiikhuna kaasuu ku tegay inay najaaso tahay, yani maadaama aan soo sheegnay shiikhu yani Imaam Shaafici inuu shaaficiye yahay. Yani wayarawna, waxay arkayaan asxaabu alxadiid almusaaracata in lagu degdego ilaa adaa'i salawaat, salaadaha in lagu degdego, awal waqti in la tukaday ku dadaalay arkayan, iyo wa iqaamatiha, iyo in la toosiyey salaada fii awali awqaati, waqtiga ugu horeeya, afdalu inuu ka fadli badan yahay min ta'khiiriha, in dib loo dhigo, ilaa aakhir alawqaat. Yacni waqtiga in dib loo dhigo waxay u arki jireen waxaa ka fadli badan awalu waqti inaad tukatiin, yani maaragta taasaa fadli badan. Maxaa yeelay madaahibta qaar baa qaba fajarkoo kale asfiru lfajr, fajarka in dib loo dhigo iyo casarka, laakiin asxaabu alxadiid waxay arki jireen in salaada degdeg waqtigeeda ugu horreeya awalu waqti inuu fadli badan yahay, taasay arkayeen buu yidhi maaragta. Wayuujibuuna, waxay waajib ka dhigaayeen qiraa'ata alfaatixa, faatixata alkitaab, in faatixada la akhriyo khalfa alimaam, yacni imaamka gadaashiisa loo akhriyo salaadu, ama jahriye ahaato ama kayra jahriye ha ahaatee, mar walba faatixada in la akhriyo sidaasay arkayeen. Waya'muruuna, waxay dadka amri jireen asxaabu alxadiid biitmaami rukuuc.
Rukuucda in la taam yeelo, wasujuudda iyo sujuudda, xatman waajib inay tahay, waajiban, xatman waajiban, waajib laasima inay tahay bay arki jireen yani maarata. Wayacuduuna, waxay ku tirin jireen itmaama rukuuc, in rukuucda la taam yeelo, iyo wasujuud, sujuuddana la taam yeelo, bitumaaniinati fiiha, iyadoo lagu xasiloonayo yani maaragta. Aad bay yani maaragtay waajib ay u arkaayeen. Waalirtifaac min arukuuc, rukuucda in laga soo kaco, walintisaab minhu, in lagu la istaago, waatumaaniinati fiihi, oo lagu xasilo, saasay arkayan. Wakadalika irtifaac min asujuud, sujuudda in laga soo kaco, waljuluus, oo la fadhiisto, bayna sajdatayni, labada yani maaragtay sujuudood, mudma'iniina, iyagoo ku xasilaya, min arkaani salaad buu arkaan, salaada rugnigeeda, allatii laa tasixu biha, ayan ansaxayn. Yani waxa waaye asxaabu alxadiid waxa waaye sidii uu nebigu yihi calayhi salaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Madaahibta qaar baa dumaaniinada iyo maaragtay in lagu xasilo salaada qaar baan rugni ka dhigayn yani maaragtay, oo waxaa dhahay waa waajib yani maaragtay. Masaajida qaarkood haddaa soo gasho waa la boobsiina rukuucda, sujuudda, kulli, laakiin runtii yani waxaa waaye in salaada lagu xasilo oo dumaaniina, rukuucda lagu xasilo, sujuudda lagu xasilo, alrukuuc bayna sajdatain lagu xasilo, yani runtii waxa waaye waa muhim. Salaaduna yani biduuni idmi'naankaas daraaddeed salaadu ma ansaxayso, waa rugni. Yani waad xasuusataa ninkii saxaabigii masaajidka inta soo galay tukaday, nabigu waa u yeeray calayhi الsalaatu wasalaam, markaasuu yihi: "Salli fa innaka lam tusalli." Ma ad tukane, tuko. Waa nin saxaabi ah waqtigii nabiga joogay. Muxuu sameeyey? Yani waa salaadu boobsiinay, wuu tukaday. Haddana nabigu waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Salli, ma tukane, tuko." Markii saddexaad buu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu kayraha." Nebiow, Ilaahay xaqa kugu soo diraan ku dhaartee, intaasa iga noqotay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu, salaadiiu bara marka oo xoog wuxuu u saaray dumaaniina. Yani markaad rukuucsantaha waa inaad ku xashisaa rukuucda, ku xasilotaa yani, oo adkaarta akhridaa. Yani waxaa waaye intaad rukuucda ku xasishan tahay, yani dembigaagaa hoobanaya. Dadku waxaa laga yaaba ina xoogaa waana ku dheereeyay rukuuci iyo oo sujuudsan tahay, dembigaaga inta lagu soo saaro saas kuugu hoobanaya. Marka ahlu xadiid sidaasay arkayan, maxaa yeelay axaadiista bay ka akhristeen. Yani xadiidu musii salaati ugu baray, yani maaragtay salaada sida loo tukado, ta ku gashid inaad dumaaniina la timaadid, inaadan boobsiin oo tartiib u tukatid, yani sidii nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Yani baabkan wuxuu ka wadaa salaada yaan la dedejinin. Yani salaadda waxaa la rabaa daawo inay noo noqoto, in lagu raaxaysta baa la rabaa, murugta inay kaa daaweysaa la rabaa. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii shay murgiya, murug ku timaado, wuxuu dhihi jiray: "Yaa Bilaal, arixnaa bisalaa, salaada noogu raaxee, noo adin an tukanne." Waa inay ahaataa yani meesha daawada laga helay, yani maaragta oo runtii stresska iyo waxa ku haysta iyo dhibka iyo murugta iyo, laakiin waa salaadee? Waa salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Waa salaad rukuuc leh oo khushuuc leh oo qalbiga laga tukada. Yani maaragta waxaa la diidayaa xubnahaaga inay tukadaan, laakiin qalbigaaga uu maqan yahay. Yani maaragta qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Yani khushuuc lala yimaado, yani maaragta maaha inuu qofku iska foorfoorarsado. Yani walidaalika salaadeenna waxay dadka wax uga bedeli weyday, ma tukanno salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Yani waxaan tukannaa salaad physically qofku iska foorsado oo iska, yani waxaa la rabaa qalbigaaga inuu khushuuc yahay, inaa Ilaahay hor taagan tahay subxaanahu wa tacaala. Yani masaladaas aad baa maaragtay salafkii ay asxaabu alxadiis, yani haddii kale salaadaada qub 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 haddaa ka siisa, yani waxba ma ansaxaysa. Yani maaragtay inaa had iyo jeer xasiloonida iyo tartiibka iyo aad aad iyo aad isku daydid inaad khushuucdid, qalbigaaga Ilaahay baa hor taagantaha subxaana wa tacaala. Qalbigaaga hadduu baxo, bini aadam baa tahay, soo celi. Shaydaan hadduu kusoo wasiyo, ka cuudu bilaysa. Yani altawaasi bificli khayraat, altawaasi waxay iskala dardaarmi jireen asxaabu alxadiis bificli alkhayraat, khayr in la sameeyo, khayr oo dhan bay iskala dardaarmi jireen. Yani wayatawaasawna, waxay iskala dardaarmi biqiyaami alleyl, hameenkii in loo istaago, lisalaa bacda almanaam, markii hurdada laga soo tooso. Yani way isku dhiirigelin jireen salaad, salaad, salluu wannaasu niyaamu. Qur-aankana hadda intaasoo waxaa ku soo aroora aayaad.
Oo qofka salaatuleyl ku dhiirigelinaya yani maarata. Wa bisilati alarxaam bay dhihi jireen, war raximka ha la xiriiriyo, war qaraabada yaan la goynin, walaayada yaan la goynin, calaa ikhtilaafi xaalaatihim. Inta yani qaraabadaada nooc walba aadan, abti, adeer, eedo, kulli waa in la xiriiriya. Iyo wa ifshaai asalaam, salaanta in la faafiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaam calaa man tacrifu maa la tacrif, cidaad garanaysay cidaadan garanayn labadaba.
You see Rosa? I see Rosa.
Salaada yani ciddaa garanaysid ciddaadan garanaynba salaanta ku fidi, yani maaragta ku fidi. Iyo itcaamu dacaam, dadka in la quudiyo, dadka masaakiinta u baahan. Raxma, in dadka loo naxariisto, cala alfuqaraa'i, masaakiinta, iyo walmasaakiini, masaakiinta, walaytaam, iyo masaakiinta agoommada. Yani faqiir iyo miskiin waxay ku kala duwan yihiin. Faqiir waa kan waxba haysan yani, laakiin miskiinku waxa waaye waa xoogaagu haystaa, laakiin kuma filla. Yani ninka inta mushaarka soo qaato waxba aan u soo harin, ninkaas waa miskiin waay yani maarata, xoogaagu qaadana waa ka baaba'an yani. Laakiin faqiirku wax maba haysta yani. Marka faqiirka iyo masaakiinta iyo kulli in maaragtay loo naxariisto. Waalihtimaam, in aad lagu dadaalo biumuur muslimiina, muslimiinta arrimahoodana aad looga warqabo oo xoog la saaro. Watacafuf, in layska ilaaliyo fi lma'kal, waxa la cunaayo, walmashrab, iyo waxa la cabbaayo, iyo walmalbas, waxa la xidhanaayo, iyo mankax, waxa la guursanaayo, iyo masraf, meelaha lacagta lagu bixinaayo. Yacni kulli inay xalaal noqdaan weeye, oo xaaraanta in layskaga ilaaliyo. Waxaa cunaysa inay xalaal noqdaan, waxaa cabaysa xalaal noqdaan, waxa xiranta xalaal noqdaan, waxaa guursanaysa xalaal noqdaan, lacagahaaga yacni sidaad u samaynaysa tijaarada inay xalaal noqdaan. Wasacyi, waxay ku dadaali jireen fi lkhayraat, in khayrka loo degdego. Waxay ku dadaali jireen alamru bilmacruuf, wanaagga in laysfaro, wanahyi can munkar, munkarka layska reebo yani maaragta. Walbidaar, in lagu degdego ilaa ficli alkhayraat ajmac, wax allaale wixii khayraya lagu degdego. Iyo waitiqaa, in layska ilaaliyo shara caaqibatu damac, yacni damaca iyo hungurigu caaqiba xumada uu leeyahay, yani layska ilaaliyo. Wayatawaasoon, waxay iskula dardaarmi jireen bilxaqi, xaqa, iyo wasabr, iyo sabrka yani maaragta. Wayataxaabuuna, waxay isku jeclaayeen fi diini, diintaas Ilaahay bay isku jeclaayeen. Wayatabaaqaduuna fiihi, waxayna u caroon jireen diinta daraaddeed. Yani qofku waxay u nici jireen alxubu fi llah, Ilaahay daraaddiisa u jeclaan jireen, walbuqdu fi llah, Ilaahay daraaddiisana waa u nici jireen, wax kale uma nici jiren, qiyaaskoodu diin buu ahaa. Wayattaquuna, waxay iska ilaalin jireen aljidaala fi llah, in diinta Ilaahay lagu murmo, walkhusuumaat fiihi, laguna doodo, yani in la iskaga doodo diinta Ilahay waxaa micno lahayn. Wayujaanibuuna, waxay ka fogaan jireen ahlu bidac, ahlu bidac oo dhan way ka fogaan jireen, waaldalaalaat, iyo kuwa dhunsan. Wayucaaduuna, waxay col ka noqon jireen asxaab alahwaa, kuwa hawadooda raacay, iyo waljahaalaat, jahliga. Inta dhanba waa iska ilaalin jireen asxaabu alxadiid yani. Maxaa yeelay ahlubidac haddaad dhegaysato way noo imaan doonaan, way ku saamayn kartaa yani. Wadaad mardaan iska daldalmaayo, waxba sheegayn, diin aan sheegayn, haddaad dhegaysa yani dhegahooda way ka ilaalin jireen waxaasoo dhan. Asxaabu alxadiid wayaqtaduuna, waxay ku dayan jireen binnabiy sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, nabigay ku dayan jireen, wa biasxaabihi bay ku dayan jireen, aladiina kuwaasoo ka nujuum, yani xidigahoo kalaa, yani sida xidigaha iftiin ay u yihiin ay iftiin, ayuhum iqtadow ihtadow, yani mid allaale markay saxaabada rasuulka kaga daydaan mid walba waa yani saxaabada, maxaa yeelay Ilaahay baa taskeeyey, nabigaa taskeeyey, kama kaana rasuulu llah alay slam yaquulu fiihim, siduu rasuulku saxaabadiis dhihi jiray. Wayaqtaduuna, waxay ku dayan jireen bisalaf saalixiin, dadkii ka horreeyey, min ala'immati diin, a'immadii diintan, waculamaa lmuslimiin. Wayatamasakuuna bima kaanuu fiih, waxaas waxay ku dheganaayeen, ku dhegan jireen, ku dheganaayeen, mutamasikiina bidiin almatiin walxaqi almubiin, xaqa cad iyo diinta ayay xoog u qabsan jireen oo ku dheganaan jireen buu sheikhu leeyahay. Buqdu ahlubidac, dadka ahlubidaca in loo caroodo, yani marba qofka hadduu bidco yahay in bidcadaas lagu naco yani. Wayabquduuna, waxay u caroon jireen ahlubidac, dadka ahlubidaca, aladiina axdathuu fi ddiin, kuwa diinta ku soo daray, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn yani. Walaa yuxibuunahum, ma ay jecleen, walaa yasxabuunahum, yani saaxiibna kama yeelan jirin, laa yasmacuuna kalaamahum, hadalkoodana ma ay dhegaysan jirin, walaa yujaalisuunahum, mana ay la fadhiisan jirin, walaa yujaadiluhum fi ddiin, diintana kalama doodi jirin, Walaa yunaadiruunahum munaadara, yacni doodna weynna uma qaban jirin yani. Wayaroona waxay arkaayeen sawna aadaanihim, dhegahooda inay ka ilaashadaan, can simaaci abaatilihim, baatilkaas ay sheegayaan, idaa marat bilaadaan, maxaa yeelay baatilku markuu dhagaha soo galo, waqarat fi lquluub, quluub qalbiguu ku sugnaanayaa, wadarat wuuna dhibaysaa, qalbigay dhibaysaa, wajarad ilayha waxayna usoo jiidaysaa min alwasaawis, wiswiso, wiswis iyo alkhataraat alfaasida, waxyaala qalbiga kusoo degaya, maa jarad fiihi, waxaasoo dhan way ka fogaan jireen. Wa fiihi Ilaahi subxaana wa tacaala waatuu yidhi: Waidaa ra'ayta aladiina, haddaa aragtay, yakhuuduuna fii aayatina, kuwa aayaadkeenna dhex dabaalanaya, yacni cilmi ayan iyagoo lahayn wax iska sheegaaya, iska daldalmaaya, fa acrid canhum, ka jeenso, ka tag, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiiin kayrihi, xadiid aan xadiid kale ilaa ay galaan. Aayaadka Ilaahay kuwa ka doodaya, cilmi darro uga doodaya, yacni maaragtay isku dayaya inay dhinaceeda ka leexiyaan, haddaad aragtid oo majliskiisa ka fogow. Yani maaragtay bal marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa majlis aad fadhidid diinta Ilaahayna lagu xadgudbaayo ama saxaabatu rasuulillah lagu caayayo. Aawa qiiradaadii? Aawa? Yani maaragtay ka tag majliskooda, haddii kale inakum miluhum, aayadda kale sida sheegaysa waa la mid tahay. Yani maaragtay yani waxaa waaye cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah ma fadhiistaan meelaha fadhi ku dirirka, ma fadhiistaan meelaan faa'iide u lahayn. Hadday soo maraanna waxay lahayn: "Salaamu calaykum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, salaamun calaykum, laa nabtaqi ljaahiliin." Waqti idinma hayn annaga in qof yacni maaragtay dad iskala fadhiya maanta dhan iska fadhiya lahwi iyo lacwi ku jira ama ahlu bidac iyo ahlu ahwaa ay ku jiraan. Yani maaragtay marka inuu iskala weynaadaa la raba qofka muslimka oo muuminka, maxaa yeele waqtigiisu qaali wa, waxaas waqti kuma dhimayo. Yani maaragtay dad yani iska hadlaaya ama iska diinta Ilaahay iska dabaalanaya, iska qodqodaaya, maya, waqtigaagu waa qaali. Salaamun calaykum bay dheh, nabaday, anigu camal baan leeyahay, aniga waqti kuuma hayo. Calaamaatu ahli bidac marka maxaa lagu yaqaanaa dadka ahlu bidaca? Aslan bidca maxaa la yidhahdaa? Bidca waa wixii diinta lagu soo daray yahay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, diinta Ilaahay wixii lagu soo daraa bidca la yidhahdaa. Imaam Maalik wuxuu yidhi raximahu llahu: maa lam yakun yowmaidin diinan, war waqtigii nabiga waxaan diin ahayn, lam yakun, maanta diin noqon maayo. Yani maarata see ku garanaysaa waxaan bidca inay yihiin inayn ahayn? Waxaa ku garanaysaa qofku inuu wax barto, waa inuu kala garan karo. Qaar baa hameenkii oo dhan xadraynaayo, xuuxaa xuuxaa, subxaana Allah, yacni mana ka taaban karto haddaad tiraahdo war waxaan iska daaya, waa dagaalamaysaan. Yani yaa laytani may Qur'aan iska akhristaan, yani maaragtay may iska tasbiixsadaan, laakiin inta waxay sheegayaan xataa kelimaadka ay sheegayaan xataa macnahooda ma yaqaanin. Yani maaragtay macnuhu waxaa waaye wuxuu arkay dadkii oo xadrayn jiray, isagana wuu xadraynayaa. Innaa wajadnaa aabbaa'ana, weligeen waa soo xadrayn jiray buu ku leeyahay. Marka wacalaamaatu ahlilbidac buu leeyahay calaa ahliha buu yidhi baadiyatun daahiratun, waa mid muuqato oo daahira buu yidhi. Wa adharu aayaatihim, yacni calaamaadka ugu weyn oo ahlubidaca lagu yaqaano waxaa waaye calaamaadka shiddatu mucaadaatihim, yani inay cadaawo u hayaan lixamalati akhbaari nabiy sala allah alay slam, dadka xadiiska nebiga haya cadaaway u hayaan, waa lagu diray. Yani qaala Allahu haddaa leedahay, qaala rasuul, cadowtinimay kuu qaadaan. Waixtiqaarihim lahum, iyo inay xaqiraan dadka ahlu xadiiska nebiga wada. Waistixqaaqihim waistikfaafihim, iyo inay fududaystaan. Wa tasmiyatuhum iyaahum, inay ku magacaabaan xashawiya ku magacaabaan. Xashawiya maxaa la yidhaahdaa? Yacni dadka maalan barkintoo kale markaad suufka ka buuxinaysid xashu baa la yidhahdaa. Yani waxay ku magacaabayaan dadka ahlu sunnaha wax allaale waxay rabaan bay iska gelaayaan, waa iska bay ku magacaabayan. Iyo wajahalay ku magacaabayan dadka ahlu jaahiliin bay ku magacaabayan. Wadaahiriya waxay ku magacaabayan daahiriya, dad naska daahirkiisa le qaata. Wa mushabbahay u bixinayaan. Intaasay ku magacaabayan, waa dadka ahlu sunnaha u bixinayaan buu yidhi. Marka ictiqaadan minhum fi akhbaari rasuuli llahi sala allahu alay wasalam annaha bimacsal can alcilmi, yani iyagoo maaragtay ictiqaadsan yani nebiga waxa looga sheegaba in maaragtay cilmiga ay ka fog tahay, ka fogahay yani maaragtay. Wa ana alcilma maa yulqi shaytaanu ilayhim, cilmina waxay u yaqaaneen waxa shaydaanku iyaga u waxyoodo oo ku shubay min nataa'iji cuquulihim faasida, caqligooda faasidkaa, wa wasaawisi suduurihim almudlima, iyo laabtooda yani maaragtay Mugdiga wa hawaajisi quluubihim khaaliya min alkhayr, iyo qalbigooda khayr ka khaali ah oo ka maran, iyo wa kalimaatihim, kalimaadkooda, wa xujajihim, iyo xujajtooda caatila, yacni maranoo aan daliil ku dhisnayn, bal shubahahum addaaxida, iyo shubhooyinka ay keenayaanoo baadilkaayo waxba ka jirin. Yani maarata macnuhu waxaa waaye dadkaas ahlu bidaca ka waran. Marka dadka maanta ictiqaadsan adduunka waxaa wada aqdaab waxa la yidhaahdo, amdaad waxa la yidhaahdo, adduunkan awliyaa ka talisoo maamusha oo meel walba u maamusha. Yani waxaa suntaas iyagu ay aaminsan yihiin bay rabaan inay kugu guraan. Marka ka fogow, ka tag, yacni maaragtay, ha dhegaysanin, waqti ha ku dhumin. Calaamadahoodana haddaad xadiis u sheegto way noo imaan doonaan. Haddaad tidhaha qaala Allah wa qaala rasuulu, ma maqli karaan. Yani maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Ulaa'ika, kuwaas, aladiina walcanahum Allah, waa kuwaas Ilaahay nacaladda ku riday. Yani fa asamahum, Ilaahay waa dhaga tiray, wa acmaa, waa indho tiray, absaarahum, indhahooduu tiray, yani xaqii baa laga indho tiray. Yani waman yuhin illaahu, Ilaahay qofkuu dulleeyana, famaa lahu min mukrim, qof u hiilin kara ma jiro. Yani waman yuhin illaahu famaa lahu mukrim, in Allaha yafcalu maa yashaa. Yani waxaa waaye dadkan ahlu bidaca ah Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigoodii buu ka daboolaya, xaqii baa laga ma maqli karaan. Haddaad tidhaahdo war qaala Allah, nabigaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, kan baa yidhi, ma maqli karaan, way dhibaysaa. Yani maaragta, maxaa yeele waxay ku leehay annagu culimmadeeni nooma sheegin, weligay shiikhayga arrinkan iima sheegin. Yani war shiikhaagu madiina xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii lagu sheego waxaad inaad tidhaahdid samicnaa wa atacnaa, waan yeelnay inaad tidhaahdid. Yani maaragta, marka shiikhu intaasuu rabaa ahlu bidaca yani inuu kuu sheego dhibkooda iyo waxay wadaan. Iyo wuxuu yidhi samictu alxaakim, waxaan ka maqlay abaa Cabdullaahi yaquulu isagoo leh, samictu abaa Cali Xuseen ibnu Cali alxaafid yaquulu isagoo leh, samictu Jacfar bin Axmed bin Sinaan alwasiti yaquulu, samictu Axmed ibn Sinaan yaquulu isagoo leh, laysa fi dunya mubtadic, adduunka ma jiro mubtadic ilaa huwa yubqidu, wuxuu u xanaaqaa ahla alxadiid, dadka ahlulxadiidka ah. Bidca walba, mubtadic walba, yani maaragta, yani waxaa war haddaad tidhaahdid salaada usalli fardi salaati duhri arbaca ragcaati lilaahi tacaala, war saan salaada laguma galo. Salaada waxaa lagu galaa yani takbiir, Allahu akbar baa salaada waa la niyeystaa, Allahu akbarna waa lagu galaa. Mubtadica annagaa noo keenaysaa hadda diin cusub soo maa, dagaal buu kaaga soo gelaya, wuu ku caroonaya, wuxuu leeyahay waa kuwaas, waa bidcadii, waa kuwaan. Ma jiro yidhi qof mubtadic ilaa wuxuu caroonaya ahluxadiid. Faida ibtadaca rajulu, qofku markuu bidco la yimaado, nusicad, waxaa laga siibayaa buri sheikhu xalaawat alxadiid min qalbihi, yacni macaankii xadiiska u lahaa, xadiiska micnihii uu lahaa qalbigiisa waa laga siibaya marba hadduu ahlu bidca yahay. Qaala wuxuu yidhi wasamictu xaakim raximah llah, waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh, samictu abaa Xuseen Maxamed ibn Axmed alxantali bibaqdaad yaquulu isagoo leh, samictu abaa Ismaaciil Maxamed ibn Ismaaciil atarmidi yaquulu isagoo leh, kuntu ana wa Axmed ibn Xuseen atarmidi, waxaan la joognuu yidhi cinda imaam uddiin abi Cabdullaahi Axmed ibn Xambal baan la joognay. Faqaala lahu Axmed ibnu Xasan, wuxuu yidhi yaa abaa Cabdullah, dakaruu liibni Abi Qutayba bimaka, waxay u sheegeen buu yidhi asxaabu alxadiid. Faqaala wuxuu yidhi, ninkan baa odhanaya, yani maaragta, asxaabu alxadiis markii loo sheego wuxuu yidhi asxaabu alxadiid qowmu suu'in waa yidhi, asxaabu alxadiidku waa dad xun buu yidhi, yani maaragta. Faqaama Axmed Ibnu Xanbal, imaam ibnu Axmed markuu kelimadan maqlay oo ah asxaabulxadiid waa dad xun, wahuwa yanfutu thoobo, isagoo maradiisa saas u furinaya, wuxuu yidhi sindiiq, sindiiq, sindiiq buu yidhi, ninkan waa nin diin laawaa, waa nin diin laawaa buu yidhi, xataa dakhala beyt, gurigiisa ilaa uga. Ma ninka culamaa ulxadiid ku tirinaya dad xun inay yihiin, ninkan waa diin laawa yidhi, waa diin laawa buu yidhi, waa diin laawa buu yidhi, sindiiq saasuu ku sheegaya. Laa shaka qofka neceb dadka ahlulxadiidka ah, yani dadka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam noo kala shaandheeyey oo kan runta ah iyo kan saxiixa ah, kan daciifka ah noo kala, qofka neceb yani qalbigiisa waa jiranya qofkaas, waa sindiiq suu ugu tilmaamay imaamku. Yani marka وسمعت xaakim baan ka maqlu yidhi aba Cabd yaquulu isagoo leh, samictu abaa Nadr Axmed ibnu Sahl alfaqiih bibukhaara yaquulu isagoo leh, samictu abaa Nadr ibn Salaam alfaqih yaquulu isagoo leh, laysa shay-un buu yidhi adqal, ma jiro shay uga culays badan calaa ahli ilxaad, yacni kuwa ka leexday xaqa ka leexday ma jiro wax kaga culus, walaa abqada ilayhim, oo ay uga carab badan yihiin.
Samaac alxadiid, inay xadiis maqlaan, wa riwaayatihi biisnaadihi, xadiis lagu warinayo sanadkiisa. Yani waa yaab, war maxaa ku diray hadday la yidhaahdo yani waxaa can saxaabatu, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, can fulaan, yani ninkaasaa nabiga ka wariyay, ninkaana kasii wariyay, ninkaana kasii wariyay, ilaa ma maqli karaan. Yani bal waxa ku dira adiga asxaabulxadiid kaala arag. Sheekha intaasuu noo yani calaamadaha ahlubidaca buu rabaa inuu kuu sheego. Yani wuxuu leeyahay: samictu Xaakim yaquulu, isagoo leh: samictu Sheekh Abu Bakr Axmed ibnu Isxaaq ibnu Ayuub alfaqih, wahuwa, waxaan ka maqla buu yidhi, wahuwa yunaadiru rajulan, isagoo nin la doodaya. Faqaala Sheekh Abubakr wuxuu yidhi: xadaanaa fulaan, fulaan baa wuxuu noo sheegay. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa wuxuu ku yidhi: dacnaa min xadaanaa, war xadaanaa naga daa buu yidhi, anaga naga daa buu yidhi, ilaa mataa xadaanaa, war goormaa annaga noo sheegaysaa buu yidhi, xadaanaa, xadaanaa, xadaanaa. Sheikhii xadiiska sheegaya marka waa xanaaqay. Xadaanaa nebigu wax ka sheegaya mogt, kanna wuxuu yidhi annaga xadaanaa, xadaanaa. Faqaala wuxuu yidhi sheekh: qum yaa kaafir buu yidhi, gaal yahow buu yidhi, ka istaag meesha buu yidhi, naga tag buu yidhi, falaa yaxilu laka an tadkhula daari, daarteeda inaad soo gasho mar dambe xalaal kuula bi hada abadan, weligay daarteedana soo geli mayso. Uma iltafada ilayna, wuuna soo fiiriyey sheekhii. Markuu saa ku yidhi wuu xanaaqa sheekha, yani iga bax buu yidhi daarteeda, mar dambana yaanan ku arag. Markaasuu shiikhuu yidhi: maa qultu qad liaxadin, weligay buu yidhi shiikhu qof kuma dhihin buu yidhi oo gurigayga soo galay kelimaddan ilaa haada kan mooyaane. Yacni kelimaddan aad u adagoo yaa kaafirka weligay qofna kuma dhihin buu yidhi ilaa kan mooyaane. Maxaa yeelay war xadaanaa naga da, annaga ha noo sheegine xadaanaa fulaan fulaan fulaan, waa nin xadiiskii nabiga diiday, diidan oo inkirsan, yani iga bax buu yidhi gurigayga iga gidur, gaal yaho buu yidhi. Maarata sheikha waa ku xanaaq. Marka sheikhu intaanu xadiis wuxuu noogu keenaa yani ahlu bidcu inay necab yihiin ahlu xadiiska buu rabaa inuu noo sheego. Samictu ustaad Abu Mansuur baan waxaan ka maqla buu yidhi, Maxamed bin Cabdullaahi ibnu Xamshaad alcaalam asaahid raximahullah, isagoo leh, yaquulu isagoo leh: samictu Aba Qaasim Jacfar ibn Axmed Almuqri Alraasi yaquulu isagoo leh: qara'a calaya Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim Alraasi baa igu akhriyo wa ana asmac maqlay. Samictu abi yaquulu isagoo lu yiri canii bihi alimaam fi baladihi abaahu Abu Xaatim Maxamed ibn Idriis Alxandali Raasi yaquulu isagoo leh: calaamaatu ahlulbidac, ahlubidaca waxaa lagu yaqaanaa alwaqiicatu, inay ku dhacaanoo wax ka sheegaan fii ahli alathar, dadka ahlu xadiidka aya ahlu xadiidka, ahlu bidaca ahlu xadiidka la daba dhigay, war maxaa idinka galay? Wa calaamatu zanaadiqa, sanaadiqadana calaamadda lagu yaqaano waxaa waaye tasmiyatuhum, inay ahlu atharka inay ku magacaabaan xashawiya u bixinaayeen. Xashawiya waxay ka madaan wax walba iska soo aruursadaan, yani bay ka wada yuriiduuna bidalika, taas waxay ula jeedaan buu yidhi ibtaal alathar, atharka iyo xadiiska nabiga ka yimaada bay rabaan inay buriyaan. Wa calaamatu alqadariya, dadka qadarka inkirsanna kooxdaasna maxaa lagu yaqaanaa? Tasmiyatuhum ahlu athar waxay u bixiyeen buu yidhi mujbira bay u bixiyeen. Maxaa yeele waxay leeyihiin buu yidhi wax walba aanan ku khas, maxaa yeele markii la yidhi kullu shayin min cindi illah, ilaahay khayrka sharka ilaahay xaggiisu ka yimaadaa, markii ahlu sunnaha saan aaminsanaayeen ahlu sunnihii bay u bixiyeen mujbira, waa dad dadka wax ku khasbaaya. Wa calaamatu jahmiya, jahmiyadana waxaa lagu yaqaanaa tasmiyatu ahlu sunna maxay u bixiyeen? Mushabbiha bay u bixiyeen. Ilaahay markay sifooyinka u sugeen ahlu sunna oo ilaahay sifaatku isku tilmaamay in lagu tilmaamo iyagoo yani aan makhluuqa loo markaasay mushabbiha u bixiyeen. Wa calaamatu raafida, raafidada maxaa lagu yaqaana? Raafidada waa shiica itnaa cashariya. Tasmiyatu ahlu athari, ahlu athar macnuu ahlu xadiiska waxay u bixiyeen naa'iba wanaasiba, naasibay u bixiyeen. Naasiba waxaa waaye kuwa ahlu beytka neceb, naabita kuwa dhulka ka soo baxayo ahlu beytka neceb. Yacni alqaab waxay u keenayaan yacni aan micno lahayn bay ku magacaabayaan ahlu xadiidka sibay si ay dadka uga buriyaanoo dadku looga cararo. Yani wa kullu dalika, arrinkaasoo dhan buu yidhi casabiyatun, waa wax casabiya ay u tacasubayaan baadilkooda waay. Walaa yalxaqu ahlu sunna, dadka ahlu sunnaha ma haleelo laa ismu waaxid, isimkaas ay sheegayaan o dhan wax uu ka dhimaayo malo yidhi. Wahuwa waxa waa asxaabu lxadiid baa la yidhaahdaa buu yidhi, waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Qaala Abu Cuthmaan, marka sheekheenna muxuu yidhi? Qultu waxaan idhi: anaa ra'aytu buu yidhi ahlubidac, waxaan ku arkuu yidhi ahlubidaca fii hadihi alasmaa, magacyadan allatii laqabuu biha ay u bixiyeen ahlu sunnaha ay u bixiyeen, walaa yalxaquhum shayun minha, laakiin wax haleelay oo ay ka dhintay ma jirtuu yidhi, fadlan min Allah, ilaahay baa fadligiisa ahlu sunnaha xifdiya buu yidhi. Wasalakuu macahum, Ahlu sunnaha waxay u raaceen buu yidhi maslaka almushrikiina, mushrikiintii jidkii ay raaceen buu yidhi. Lacanahum Allahu, Ilaahay nacladooda ku dhacday mushrikiintii, maca rasuulillah. Mushrikiinta rasuulka Ilaahay jidkay qaadeen magacyo badan ugu yeeraan rasuulka Ilaahay baa ahlu bidacna ahlu sunnaha sidaas kale magacyo ugu yeeraan. Yani marka fainahum iqtasamuu alqowla fiih, magacyo badan bay nebiga u kala qaybiyeen buu yidhi oo u bixiyeen. Fasamaahu bacduhum, qaar nabiga maxay ku yidhahdeen? Waa saaxir bay yidhaahdeen. Wa bacduhum maxay yidhaahdeen? Shaacir bay yidhaahdeen. Wa bacduhum maxay yidhahdeen? Nebigu waa Kaahin bay yidhaahdeen oo faalalow. Wa bacduhum majnuun bay u bixiyeen. Wa bacduhum waxay yidhaahdeen maftuun bay u bixiyeen. Wa bacduhum muftari bay u bixiyeen. Wa bacduhum waxay yidhahdeen mukhtaliqan kadaaban. Intaasoo magac bay nebiga u bixiyeen, yacni maaragtay, oo u sheegeen. Yani wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo gaaladu say nebiga intaasoo magac ugu magacaabeen baa yani dadka ahlu bidacana ahlu xadiiska ay ugu magacaabeen. Yani maaragtay, intaas nebiga ay majnuun, saaxir ku magacaabeen. Yani waxaa waaye wa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga min tilka almacaatib, waxaas ay ku magacaabeen o dhan, baciidan wuu ka fogaa, barii'an beri buuna ka ahaa. Yani walam yakun maahan ilaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasallam, rasuulka Ilaahay buu ahaa, Mustafa Ilaahay doortay, nebigii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaas ay sheegayaan waxba kama dhimaayaan. Wuxuu ka wadaa ahlu xadiidow sabra, waxaan magacyo ay idin bixinaayaan oo dhan wax qiimaa ma leh. Yani nebigaba saasaa loo soo dhibay oo intaas magac lagu magacaabay. Yani maaragtay, qaala casa wajalla, Ilaahay muxuu yidhi? Undur kayfa darabuu laka alamhaal. Nabigu fiir, yani siday mathalka kuugu yani kuugu shabaheen, kuugu dhiyar sameeyeen. Fadalluu, way dhumeen, falaa yastatiicuuna sabiilan, jid ay raacaanna ma awoodi karaan. Wakadalika mubtadica, mubtadicadana waa sidaasoo kale. Khadalahum Allah, Ilaahay ha hojiyo yidhi. Iqtasamuu alqowla, hadalkiibay saasoo kale u qaybiyeen buu yidhi. Fii xamalati akhbaarihi, akhbaartii nabiga dadkii waday, wa naqalati aathaarihi, oo aathaarta nabiga noo soo guuriyey, wa ruwaatu axaadiisi, xadiiskiisana noo soo wariyey, almuqtadiina bih, oo nabiga ku dayday, almuhtadiina bisunnati, sunnada nabiga ku hanuunay, almacruufiina loo yaqaano biasxaabi alxadiid loo yaqaano. Fasamaahum, waxay ku magacaabeen, bacduhum xashawiya bay u bixiyeen, wa bacduhum mushabihay u bixiyeen, wa bacduhum naa'iba u bixiyeen, wa bacduhum naasibay u bixiyeen, wa bacduhum jabriya u bixiyeen. Macnuhu intaasoo isim oo dhan asxaabulxadiiday u bixiyeen si looga cararo oo dadka ay ugu diraan. Yani maaragta, shiikha marka wuxuu leeyahay waa asxaabu alxadiis marka cisaamatun, waa laga ilaaliyey min hadihi almacaayib, ceebahaanoo dhan barii'a, beri bay ka yihiin, zakiya, waa ka hufan yihiin, naqiya, Daahir bay ka yihiin buu yidhi. Walaysuu ma aha ilaa Ahlu Sunna, waa dad Ahlu Sunna almudii'a, sunnada nuuraysa waduu yidhi, wasiirata almardiya, iyo siirada Ilaahay raalli ka yahay ku socdaan, wasubul sawiya, iyo jidka toosan, walxujaju baaliqa alqawiya, iyo waxay wadaan xujo oo maaragtay xoog badan. Yani qad wafaqahum Allah casa wajal, Ilaahay wuxuu waafajiyey ahlu sunnaha, ahlu xadiiska, alitibaac, in la raaco kitaabihi, kitaabkiisa, wa waxyihi, Ilaahay waxyigiisa, wa khitaabihi, Ilaahay hadalkiisii, waitibaac, in la raaco aqrabu awliyaa'ihi, iyo dadka awliyada Ilaahay ugu dhow oo saxaabatu rasuulilah ah, waaliqtidaa, inay ku daydaan birasuuli llahi sala Allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahay, fii akhbaarihi alatii amara biha ummatuh, akhbaartii nabigu dadkiisoo amray, bilmacruuf, wanaaggii, min alqowli, qowl lagu dhaho, walcamal, iyo camala, iyo wasajarahum fiiha, iyo wixii uu u diiday oo ka canaanta oo munkar ahaa minhuma, wa acaanahum yani calaa tamasuk bisiiratih, iyo Ilaahayna wuxuu u kaalmay inay siiradii nabiga qabsadaan, walihtidaa, ay ku hanuunaan, bimulaasabati sunnati, sunnadiisa inay laasimaan. Wajacalahum, Ilaah wuxuu ka yeelay, min itibaac, inay raacaan, aqraba awliyaahi, awliyada Ilaahay kuwa ugu dhow, wa akramahum, ugu karaamo badan, wa acazahum caleyhim, ugu sharaf badan, wa sharaxa suduurahum, laabtoodana wuxuu u fidiya buu yidhi, limaxabatihi, jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa maxabata a'imati shariica, a'immada shareecada inay jeclaadaan, iyo wa culamaa alumma, iyo culimmada ummadda inay jeclaadaan. Man axabba qowman, dadkii qoom jeclaada, fahuwa macahum buu yowma alqiyaama noqonayaa, bixukmi qowli rasuuli llah sal ly slam, sida nabiga u sheegay, almar'u maca man axabba. Yani walidaalika Anas markuu maqlay xadiiska, yani maaragtay, nabigu uu yidhi, yani maaragtay, almar'u maca man axaba, yani maalinta yowma alqiyaama qofku dadkuu jeclaaday buu yani maciisa noqonaya. Markaasuu yidhi: wallahi aniga nabigaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, wa arjuu an akuuna macahum buu yidhi, macooda inaan noqdo. Yani marka waxa waaye haddaad saxaabatu rasuulillaahi dadkaas jeceshahay, jidkoodana raacaysay, yowm alqiyaama macoodaa noqonaysaa yani maaragtay. Marka runtii yani asxaabu lbidac yani waxa waaye waa dadkaas neceb dadka ahlu atharkaa neceb, daliilkaa dhibaaya, xadiiskaa dhibaaya, wax walbaa dhibaaya yani maaragtay. Yani waxa waaye hadda waa aragtay waddankeenna waa wahaabi baa lagu leeyahay, wahaabi baa taa baa lagu leeyahay, waa kan diin cusub buu annaga noo keenay, waxaa noo keenay. Waa markaas sunnada u sheegtid, war waxaan ma fiican, ma war wax wanaagsan maaha, waa caydiisa iyo dagaalkiisa iyo usha waaba kasoo hadduusan ku dilin baaba nasiib leedahay yani maaragtay. Yani gobollada qaarkood maba geli kartidba, timo weyn iyo waxa haysta yani xer maba haddaad geshidoo sunnada sheegto waaba lagu dilaya. War Ilaahay keligiis hala baryo haddaad tidhaahdo, nin baa ka istaagaa la yidhi magaalo magaalooyinka ka mid ah, masaajidku ka istaaga, wuxuu yidhi Ilaahay keligiis cidaan ahayn lama bari karo. Mid baa toorre inta soo baxay inuu dilo rabo, sheikh waa carar. Marka mid baa istaagoo yidhi Ilaahay baa mahad iskale buu yidhi, qaadiriyada ka dhaliyey af iyo adinba mid ku difaacaya buu yidhi, Ilaahay qaadiriyada ka dhaliyey. Marka war Ilaahay keligiis hala caabudo ma dhihi kartid. Ka warran, waa magaalo magaalada ka mida Soomaaliyeed ka mid, Rabbi keligiis cibaadadaha loo khaas yeelo. War qubuurtan iska daaya aad xoolaha u qalaysaan, aad dhisaysaan. War waxaan yani maaragta yani waa kan xadiiskii Cali muxuu yidhi, qabri soo taagan haddaa aragtid dumi, yani dhulka la sim buu yidhi maaragta, qabri haddaa aragtid soo taagan yani halna qubooyin baa loo dhisaayo loo tegaayo. War haddaa ka hadashidna waa kaas, yani waa lagu necab yahay, magacyadii baa lagu bixinaya, waa wahaabi, waa fulaan, waa kan, waa kaas, lacag baa la soo siiyey. Subxaana Allah. Calaamaatu ahlu sunna marka sheikha wuxuu noo sheegaa marka ahlu sunnada maxaa lagu gartaa buu yidhi. Wa ixdaa calaamaati ahli sunna maxaa ka mid ah? Xubuhum liaa'imati sunna, aa'imatu sunna inay jecel yihiin, wa culamaa'ihim culimmadooda jecel yihiin, wa ansaari awliyaahi iyo inay u gargaaraan awliyada Ilaahay, wa buqduhum inay necab yihiin liaa'imati albidac, aa'imada bidcada la yimid, aladiina yadcuuna ila naar oo dadka naar ugu yeerayo, wayadulluuna asxaabahum asxaabtoodana tusaaya calaa daari albawaari, daarta lagu halaagsamo. Waqad zayana Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu ku qurxiyey quluuba ahlusunna, muxuu ku qurxiyey? Wanawarahaa wuxuu ku nuuriyey bixubbi culamaai sunna, yani culamaau sunna inay jeclaadaan, yani fadlan minhu, Ilaahay fadligiisa iyo minadiisa baa waxaa waay ahlu sunna waxay jecel yihiin culummaday jecel. Hadda ka hor Imaam Bukhaari, Imaam Muslim, Imaam Axmed Ibnu Xanbal markii lagu sheego waa jeclaanaysaa, yani qalbigaaga ayay aad iyo aad u jeclaanaysaa, maxaa yeele waa dadkii sunnadan la soo gaarsiiyey, yani waa dadkii waa kaas yani maaragtay. أخبرنا الحاكم بولي أبو عبد الله الحافظ wuxuu noo أسكنه الله وإيانا الجنة الله نجية. حدثنا wuxuu yidhi محمد بن إبراهيم بن فضل المزكي قال wuxuu yidhi أحمد بن سلمة قال wuxuu yidhi قرأ علينا أبو الرجاء قتيبة بن سعيد baa nagu akhriyay buu كتاب الإيمان buu nagu akhriyay له، فكان في آخره kitaabka aakhirkiisa waxaa ka mid ahaa buu yidhi فإذا رأيت الرجل haddaa ninka aragta buu yidhi يحب سفيان الثوري inuu jecel yahay, ومالك بن أنس jecel yahay, والأوساعي jecel yahay, وشعبة jecel yahay, وابن مبارك jecel yahay, yani waa أئمة الحديث, waa raggii culimmadaha, وأبا الأحوص والشريك ووكيع ويحيى بن سعيد وعبد الرحمن بن مهدي. Intaas hadduu jecel yahay qofku, faclam waxa ogaata أنه من أهل السنة, saaxibu sunna inuu yahay, inuu dadkaas jecel yahay, kanu caroodana saaxibu bidca inuu yahay yani maaragtay. Intaas markuu sheegay yani maaragtay shiikhuna wax kaluu isaguna a'imo kaluu ku dari doonaa yani maaragtay. A'immadan aan soo sheegna waa a'immada xadiiska, yani waa waxa waaye culamaa sunna, yani waxa waaye in la jeclaado waa calaamada ahlu sunna lagu yaqaano yani Imaam Axmed, Imaam Shaafici, Thawri, Sufyaan Thawri, hadda Imaam Malik marka la sheego, imaamu daaru hijra, yani maaragta waa inaan jeclaanaa yani a'immadaas. Yani sheikha muxuu leeyahay marka? Qaala Axmed ibnu Salama wuxuu yidhi raximah llah faalxaqtu waxaan ku dara buu yidhi culummadan la tiriyaba waxaan ugu dara buu yidhi bikhadii buu yidhi khadkayga taxta waxaan ku dara buu yidhi Yaxya ibnu Maciin baan ku dara buu yidhi, ma sha Allah, wa Axmed Ibnu Xanbal baan ku daray, wa Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Rahawey baan ku daray. Falama intahaynaa hada almawdic buu yidhi marka nadara ilayha ahlu Naysaabuur baa fiiriya, wa qaala wuxuu yidhi haaulaa'i alqowmi dadkaas yubqiduuna waxay u xanaaqayaan Yaxya ibnu Yaxya bay u xanaaq. Faqulnaa lahu waxaan ya Abaa Rajaa ma Yaxya ibnu Yaxya muxuu ahaa? Qaala wuxuu rajulun saalix buu ahaa, Nin wanaagsan buu ahaa, imaam almuslimiin buu ahaa. Wa Isxaaq ibnu Ibraahimna wuxuu ahaa imaam. Wa Axmed Ibnu Xanbal cindii buu yidhi akbar, isagaaba iga sii weyn buu yidhi, man samaytum kulluhum imaamu lmuslimiin Axmed Ibnu Xanbal baa iga sii weyn buu yidhi. Wa ana alxaqtu bi haulaa, anna kuwaasaan ku dara khadkayga ayaan kaga dara buu yidhi. Maaragtay haulaa aladiina dakara Qutayba u sheegay raximahullah ana man axabahum, qofka dadkaas jeclaada, fahuwa saaxibu sunna min a'immati ahli lxadiid waay, aladiina bihim yuqtaduuna, waa kuwa lagu dayanayo, wa bihadyihim yahtaduun, hanuunkoodana lagu hanuunayo. Wa min jumlatihim yani wa shiicatihim anfusahum yacuduuna fi waitibaacihim, yani wuxuu ka wadaa dadkaas raacidooda in maaragtay shiica dadkooda laga wad noqdo oo annagu aan ku tirsanaanu yidhi, wa aathaarahum an raacan. Wuxuu yidhi jamaacatun aakhiriina, dadka kuwo kalaa ka mida buu yidhi. Maxamed ibnu Idriis baa ka mida, Shaafici waxaa ka mida, wasaciid ibnu Jubayr, wazuhri baa ka mida, washacbi baa ka mida, watamiimi baa ka mida, wamin bacdihim iyo kuwii ka dambeeyey, kaleyth ibnu Sacad Almasri, walawsaaci, والثوري، وسفيان بن عيينة الهلالي، وحماد بن سلمة، وحماد بن سيد، ويونس بن عبيد الله، وأيوب السختياني، وابن عون، ونظراء. Yani culimmadaas uu sheegaya waa culamaa alxadiid, waa culimmada xadiiska noo soo maray oo kutub alxadiid oo dhan ka wada buuxa, yani xadahanaa fulan fulan. Marka dadkan ahlu sunnaha marka la sheego waa inaan jeclaanaa, maxaa yeelay waa dadkii sunnadana soo gaarsiiyey, waa dadkii diintaana soo gaarsiiyey. Wa min bacdihim wuxuu yidhi su'ila, waxaa la weydiiyey Yaziid ibnu Haaruun Alwaasitiy baa la weydiiyey, wacabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani baa la weydiiyey, wa Jariir ibnu Cabdilxamiid Adabi baa la weydiiyey, waman bacdahum mithla Maxamed ibnu Yaxya Adduhali, ومحمد إسماعيل البخاري، ومسلم بن حجاج القشيري، وأبو داود السجستاني، وأئمة كتب الحديث ستة له دhan waay، وأبي زرع الرازي، وأبي حاتم الرازي، وابنه محمد بن مسلم ابن راوي الرازي، ومحمد بن أسلم الطوسي، وأبي سعيد عثمان بن سعيد الدارمي السجسي، والإمام محمد بن السحاق بن خسيمة النيسابوري الذي كان يدعى loo yaqaanay إمام الأئمة loo yaqaana والعمري buu yidhi, yani waxa waaye kaana imaam الأئمة ah في casrihi waqti, وأبي أيوب إسماعيل بن يعني إسحاق بن إسحاق الأبستي، والحسن بن سفيان الفسوي، وجدي من قبل أبي سعيد يحيى بن منصور الساهد الهروي، وأبي حاتم عدي بن حمويس الصابوني، وولديه سيفي السنة أبي عبد الله الصابوني وأبي عبد الرحمن الصابوني، وغيرهم من أئمة السنة المتمسكين بها، ناصرين لها، دالين إليها، يعني دالين عليها. Yani wuxuu ka wadaa warka marka lasoo koobo, culummadan yani inaan jeclaano waayo, jaceylkoodana Ilaahay ugu dhowaano, maxaa yeelay waa dadkii xadiiskana soo gaarsiiyey, waa dadkii xadiiska noo kala hufay, waa dadkii maaragtay yani axaadiiska nabiga noo kala shaandheeyey, yani saxiix iyo daciif iyo kulli. Nin allaale ninkii nabiga ku dhamba abuurta way soo qabteen, yani been low oo nabiga ku been abuurta ma jiro ilaa culamaa alxadiid way soo qabteen, yani Imaam Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tarmadi. Wa hadi aljumal wuxuu yidhi alatii ahbatuha fi hada aljuz buu yidhi sheekhi, yani jumlooyinkan aan ku suga buu yidhi kitaabkan juska, kaanat muctaqidu jamiicahum, waxaan kitaabkan ku sheegay kulligood way ictiqaadsanaan buu yidhi, lam yukhaalif fiiha bacduhum ba iskuma khilaafin, bal ajmacuu calayha kullaha, kulligood waa ku kulmeen buu yidhi, lam yahbut can axadin minhum, qofna kama sugnaan maa yushaaduha, wax ka soo horjeeda. Yani sheikh waxaa hadlaaya yani abu kitaabka Saabuni sheikheena, aniga kelimaadkii waxaan soo sheegoo dhan culimmadaas way ictiqaadsanaayeen, qof wax ka soo horjeeda qabay ma jiro yidhi. Wattafaquu maca dalika, kulligood waxay isku waafaqeen cala alqowl biqahri ahli sunna, biqahri ahli bidca, war ahlu bidcaha lala dagaalamo, wa idlaalihim ha la duleeyo, wa ikhsaa'ihim yani dulla ha lagu rido yidhi, wa ibcaadihim ha la fogeeyo, wa ikhsaa'ihim ha la dheereeyo, watabaacud canhu ha laga fogaado, min musaaxabatihim in la saaxiibo, wa mucaasharatihim wax lagu darsado, wataqarub ila Allah casa wajalla, Ilaahay in loogu dhowaado, bimujaanabatihim in fogaantooda iyo muhaajaratihim laga hijroodaba Ilahay in loogu dhowaado yani. Wa qaala alustaad alimaam raximah llah wuxuu yidhi wa ana bifadli illahi casa wajalla buu yidhi, Ilaahay fadligiise wa minadiisa iyo galladiise, muttabicun waxaan raaca buu yidhi liaathaarihim raadkoodii, mustadii'un bianwaarihim nuurkoodii baan ka iftiin qaadanaya, naasixun liikhwaanihim walaalahay waxaan ugu naseexaynaya, wa asxaabii iyo dadkayga, anlaa yaziiqu inayn ka leexan can manaasilihim Guryahoodii iyo jidkoodii. Walaa yatabicuu, inayan raacin, kayra aqwaalihim, aqwaashooda mooyaane. Maxaa yeelay sunnadii iyo ku sheegayen, xadiiskii nebiga iyo aayad bay ku sheegayen. Walaa yashtaqilu, inayan ku mashquulin, bihadihi almuxdathaat, waxaa la soo diriyey oo min albidac, bidcooyinka ah, allatii ishtaharat, taasoo ku faaftay oo caan ka noqotay, fiimaa bayna almuslimiina, dadka muslimiinta buu yidhi. Walmanaakiir, iyo munkarka buu yidhi, min almasaa'il allatii daharat waintasharat, waxyaalaha munkarkaa lagu faafiyey dadka, waxaasna inay ka fogaadaan. Walow jarad waaxidun minha cala lisaani waaxid min casri ulaa'ika ala'ima lahajaruuhu wabadacuuhu walakadabuuhu. Haddii waxaan maanta jiruu yidhi culimmadaas mid ka mida loo sheegi lahaa buu yidhi, yacni waxa waaye way bidcayn lahaayeen, way beenin lahaayeen, yacni waxa waaye way ka hor imaan lahaayeen, yani maaragtay ma ay qaateeno mana yani yeeleen buu leeyahay. Waxyaalaha maanta bidacda socda, yani maaragtay way ka hortegi lahaayeen, yani wayna mana yeeleen, yani maya mana ay qaateen buu leeyahay sheikhu. Walaa yaqurannaka ikhwaanii buu leeyahay, xafidahum Allah, yayan ku kadinin buu leeyahay walaalayaalow, kathratu ahlu bidac, bidcada badnaanteed, iyo wawafuuri cadadihim, iyo tiro badnaantooduu leeyahay. Fa ina wafuura ahlu baatil, ahlu baatilku inay badan yihiin, wa qilatu cadadi ahlilxaq, dadka xaqaana ay yar yihiin, min calaamaati iqtiraabi yowm alxaqi, waa maalinta qiyaamo dhabta soo dhowaadkeeda waa yidhi calaamaadka lagu yaqaano. Fa ina dalika uu yidhi min amaaraati iqtiraabi asaaca, saacaddu inay soo dhowaato baadilkaa badanaya, munkarkaa badanaya, xumaantaa badanaysa, yani maaragtay ilaa yani maaragtay dadkii ahlu xaqa ahaa, ahlu sunnada ahaa la waayo, ay yaraato. Yani id rasuul Mustafa qaala inuu yidhi ina min calaamaati asaaca, calaamaadka saacada waxaa ka mid ah, waiqtiraabiha, ay soo dhowaanshaheeda, an yaqila alcilm, cilmigu inuu yaraado, wayakhuru jahlu, jahlkuna inuu bato. Waalcilmu huwa sunna, sunnadu inay yaraato, jahliga huwa bidca waay maaragta. Qaala sala Allah alay sl, nabigu muxuu yidhi? Ina aliimaana, iimaanka, laya'zaru, wuxuu ku soo ururi doonaa, ilaa Madiina, Madiina Munawaru iimaanka ku soo aruuraya, kamaa ta'saru alxayatu, sida abeesadu ay ugu aruurto, ilaa juxriha, godkeeda. Yani waxa waa iimaanka siduu meelaha uga soo imaanaya, Madiinu ku soo aruuraya. Laa taquumu asaacatu, saacaddu ma dhacduu yidhi, wa fi lardi axadun, qof yaquul odhanaya Allah Allah odhanaya. Yani saacaddu mancu waxaa dadka muslimiinta dhan markay dhammaadaan oo kufrigu bato oo gaalnimadu bato oo bidacu bato oo waxaasay bataan, markaasaa saacaddu dhacaysa. Yani marka ha ku kadsoonin dadkoo dhan baa yidhaahdee, yani maaragtay dadkaas saas u badane, waxaas daliil miya? Yani maaragtay akharu nnaasi si la yidhaahdo taana daliil maaha. Awowgay baa samayn jiray, yani maaragtay daliil maaha. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin. Yani sheikha muxuu marka muxuu sheikhu samaynayaa oo runtii uu gabagabada kitaabka imaan doono? Muxuu yidhi? Waman tamasaka alyowma, qofka maanta qabsada, bisunnati rasuuli llahi sal alla alay slam, sunnada nabiga, wa camila biha, oo ku camal fala, wastaqaama calayha, oo ku toosnaado, wa dacaa ilayha, dadkana ugu yeera, kaana ajruhu, ajrigiisa, awfar, waa mid badan, min ajri man jara calaa hadihi yani aljumla fi awaa'il alislaam walmilla. Yani waxa waaye ajar badan buu helaa buu yidhi qofka maanta ugu yeera diinta, dadka ugu yeera, saxaabada ajarkoodoo kale oo naga horreeyu qaadanaya, yani maaragtay kamaa siduu nabigu u yidhi buu yidhi, lahu ajru 50, 50 ajarkoodoo leeyahay maanta buu leeyahay qofka sunnada ku dhega. Qiila, waxaa la yidhi, 50 minhum, yani 50 ka mida oo saxaabada ka mida miyaa? Qaala bal minhum. Haa, macnuhu waxay tahay waxaa waaye maanta haddaad ku dhegtay sunnada Ilaahay, sunnada nebiga, oo aad waxaad leedahay ajarka 50-kaas saxaabiyo kale. Wainamaa qaala sala Allah alay dalika liman yacmal, qofka ku dhaqma waay, bisunnatihi, sunnada nebiga, cinda fasaadi ummati, ummaddeeda markay fasaado oo bidco la qaato. Qaala Abu Cuthmaan, marka sheikhu muxuu yidhi? Wajadtu fii kitaabi sheekh alimaam jaddi, waxaan ka helay buu yidhi, Abi Cabdullaahi Maxamed ibnu Cadiy ibnu Xamdawehi Assaabuni raximah llah, qaala wuxuu yidhi akhbarana Abu Cabaas Xasan ibnu Sufyaan Anasawi. Muxuu yidhi marka Aba Cabaas ibnu Sabiix? Qaala wuxuu yidhi xadathana Cabdiljabaar qaala wuxuu yidhi xadathanii Macmar ibnu Rashid qaala wuxuu yidhi samictu Ibnu Shihaab Zuhri, waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, tacliimu sana, yacni hal sano oo aad baratid sunnada buu yidhi, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min cibaadati 200 sana, 200 sano.
Adoo cibaadaysanaya waxaa ka fadli badan buu yidhi inaad sunnada baratid. Yani maarata macnuhu aharkan culummadu waa daciifiyeen, laakiin maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa yani fadliga ay leedahay sunnada in la barto. Yani Imaam Shaafici baa laga hayaa: dalabu lcilmi afdal min salaati naafila. Salaada sunnada waxaa ka fadli badan buu yidhi cilmiga in la raadsado. Macnuhu sheikhu wuxuu aad noogu dhiirigelinayaa in maxaa yeele waxaa imaan doona waqti sunnada qofka ku dhegan ka qaabid cala aljamra, qof dhuxul saa u haystoo kale uu noqon doono. Yacni inta bidcadii badato oo sunnadii yaraadaan oo ahluxaqi yaraadaan, oo qofku markuu ku dhega sunnadii isagoo dhuxul saa u haystoo kale. Macnuhu wuxuu leeyahay sunnada ku dheg, ha ku kadsoomin waxaan baadilkaa oo socda oo meesha ku socdoo dhan, ya marna ha ku kadsoonin buu leeyahay sheikhu raximahullah. أخبرنا أبو بكر buu leeyahay Maxamed ibn Cabdullaahi bn Maxamed bn Zakariya Ashaybani raximah llah, qaala wuxuu yidhi: أخبرنا أبو Cabaas Maxamed bn Cabdiraxmaan Addaquuliyi, samictu Maxamed bn Abi Xaatim Almidfari yaquul isagoo leh, samictu Camr yaquul isagoo leh, kaana Abu Macaawiya Adariir yuxadiثu, wuxuu u sheegaya Haaruun bin Rashiid, Haaruun bin Rashiid buu u sheegaya buu yidhi xadiis, faxadatahu bixadiidi Abu Hureyra u sheeguu yidhi, xadiiskii ah ixtaja Aadam wa Muusa, Nebi Muuse iyo Aadam baa dooday, xadiiskaasuu sheegaya yani maaragta. Faqaala Caliy bnu Jacfar, ninkan baa wuxuu yidhi: kayfa haada buu yidhi, see u dhici kartaa buu yidhi, wa bayna Aadam wa Muusa wamaa nebi Aadam iyo Nebi Muuse intaasoo sanaa u dhexaysee see u doodi karaan? Qaala fawahaba bihi Haaruun, Haaruun baa ku soo booday. Wa qaala wuxuu yidhi, istuur ninkii saa u qabtay, yani Haaruun Rashiid khaliifatu muslimiin buu ka mid ahaa intuusan khilaafada qaban, nin wuxuu ahaa culummada ka mida runtii, yani waxyaqaan buu ahaa, xadiiska nabiga yaqaano. Ninkan markuu uu shaki geliyey, warna see u doodi karaan buu yidhi Nebi Aadan iyo Nebi Muuse, yani intaasoo sanaaba u dhexaysa. Intuu ku soo booday Haaruun Rashiid ba wuxuu ku yidhi: yuxadiثuka can rasuuli illah, xadiiska nebigaa lagu sheegaya, wa tucaariduhu, waxaad ku caaridaysaa bikeyf, sidaasoo maaha. Famaa saala xat yaquul isagoo leh uskun, aamus, yani ilaa uu aamusiyey. Rawaayado kale waxay sheegayaan wa amara bisajni, hal la xiruu yidhi ninkaan maaragta xadiiska nabiga kaga hor imaanaya. Yani waa yani Aadam iyo Nebi Muuse waa xadiis saxiixa ku soo arooray, yani inay doodeen labadoodu, yani maaragtay oo maaragtay Aadam iyo Nebi Muuse, oo Aadam yani uu yidhi maaragtay qadar Ilaahay bay dhacay, geedkan inaa cuno Ilaahay baa ii qadaray, waa ku dhacday sidaas, saasay ku dhacday. Marka waxa waye Haaruun Rashiid ninkii hala xiruu yidhi, waana la dagaalamay marba hadduu xadiiskii nabiga loo sheegay. Wahaakada buu yidhi sheikhu yanbaqii lilmari, qofku waxaa u habboon buu yidhi yucadim inuu weyneeyo akhbaar rasuul lah sal l slam, nabiga akhbaartiisa, xadiiskiisa, wa yuqaabiluha inuu kala hor yimaado bilqubuul, inuu aqbalo, wa tasliim hoggaansamo, wa tasdiiq rumeeyo, wa yunkiru ashadd alinkaar, inuu ka hor yimaado ka hor imaan weyn calaa man yasluku fiiha, qofka raaca kayra hada ariiq, jidaan jidkaan ahayn, alladii salakahu Haaruun Rashiid raximah llah. Yani Haaruun Rashiid suu u raacay oo ninkaas man ictarada cala alkhabari asaxiix, xadiiskii saxiixa markii loo sheegay oo keef kaga hor yimid buu yidhi, waa in saasoo kale qofkii saa uga yimaadana laga hor yimaadaa buu yidhi, lagu inkiraa buu yidhi, laga fogaadaa buu yidhi maaragta. Walam yatalaqahu bilqubuul kama yajib an yutalaqaa jamiica maa yuraddu min rasuuli illah sal alla alay slam. Yani waxa waaye wixii nebiga ka yimid oo dhan ha la aqbalo, wax allaale wixii ka hor yimaadana ha la fogeeyo, ha la dagaalamo, yaan la dhegaysanin. Yani maaragta nebigaa lagaaga sheegaya markaasuu leeyahay aniga ma umalaynayo xadiiskan, caqliga ma gelaayo, xadiiskan waa axaad, xadiiskan waa kan. War qaala rasuulullaahi baa lagu yidhi, xadiiskana waa sugan yahay, xaggee u socotaa? Yani maaragtay dadkaas inaan wuxuu leeyahay yani loo jilcin buu leeyahay sheikh. Marka shiikheenna xafidahu llahu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abu Cuthmaan Asaabuni kitaabka muxuu kusoo gebagabeeyey? Jacalana Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha naga dhigo, min aladiina kuwa yastamicuuna alqowla, hadalka dhegaysanayey, Qur-aanka dhegaysanayey, xadiiska dhegaysanayey, fayatabicuuna axsanahu, oo kiisa wanaagsan raacayay, wayatamasakuuna, oo ku dhegayay, fii dunyaahum muddata xayaatihim, inta ay nool yihiin, bilkitaabi wasunna, Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nebiga saa ugu dhagaaya allah naga dhiga buu leeyahay. Marka wajanibna, allaha naga fogooyo, alahwaa almudallila, kuwa hawadooda ku socdo baadiyoobay.
Iyo walaaraa'i almudaxalati, iyo ra'yiyada maaragtay baaba ah kuwa qaatay, walaswa'i almudallalati, iyo kuwa xumoo dulloobay buu leeyahay. Ilaahay ha naga fogeeyo buu leeyahay. Ilaahay fadligiisa, fadlan minhu, fadlig iyo waminatan galladiisa buu leeyahay. Ilaahay ha nooga fogeeyo oo annaga ha la ilaaliyo, yani maaragtay annagoo awoodaya waxba ma lihin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa ha u naxariisto, kor ha u qaado, ha ammaano. Yani waxaa waaye kitaabkeennii Caqiidat Salaf wa Asxaabu Alxadiid, Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo fududeeyey runtii. Yani kitaabka xaqiisa ma anaan siin runtii, kitaab weyn waay oo runtii ku saabsan caqiidada, Caqiidat Salaf wa Asxaab Alxadiid. Waan boobsiinay runtii kitaabkana, waxaa moodaa in sidii la rabay runtii aan loo soo daabicin, laakiin runtii saan idiin sheegay, yani kitaabkan wuxuu ku jiraa, yani waa laga helayaa isagoo duuban. Culimo badan baa aad iyo aad u duubay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda ha siiye. Yani waataan idin sheegay Sheekh yani maaragtay Maxamuud Shibili xafidahu llahu baa isaguna aad runtii xadiis ee kitaabkan u duubay. Yani maaragtay ikhwaani, warku wuxuu ku dhan yahay, warnimayahu, Caqiidat Salaf wa Asxaab Alxadiid hala barto. Wax aad ku badbaadi kartaa waa cilmi, yani inaad taqaanid. Yani haddii kale yani maaragtay waxay noqonaysaa war culimo i wareerisay. Yani maaragtay cilmigana yani ha dhihin waa yarahay, waa weynahay. Yani maaragtay nin markii dambe noqday culummada waa weyn baa isagoo nin weyna buu masaajid soo galay, maaragtay wuu fadhiistay. Marka wiil yar baa yidhi, "Waryaha, istaag, taxiyatulmasjid tuko, see u fadhiisan kartaa? Nabigu wuxuu yidhi qofkii masaajid soo gala waa inaad tukataa." Sheikhii waa tukada. Maalin dambe haddana soo galay isagoo tukanaya, ninba, "Waryaha, awqaatu nahyi soo ma taqaanid? Waktiga salaada nahyaa la joogay, see u tukanaysaa?" buu yidhi. Waktigaa nahyigaa waa wareeray. Marka sheikhi wuxuu yidhi, "Kaale." Kiina wuxuu yidhi, "Ma fadhiisan kartid, tuko." Kanna wuxuu yidhi, "Waa awqaatu nahyi, kee saxoo aan raacaa?" Markaasuu wuxuu bilaabay inuu daalibulcilmi noqdo, yani maaragtay oo runtii inuu cilmiga barto u fadhiisto. Ikhwaanii, marka taladeedu waxay tahay yani caqiidada saxiixa oo runtii waa caqiidadii yani maaragta alkitaab wasunna ku dhisnayd, wahiya caqiidatu yani waxaa waa salaf calaa fahmi salaf asaalix. War diintan iyo caqiidadan say salafkii u fahmeen, saxaabatu rasuulillahi aan u fahmeen, quruunun mufadala ay u fahmeen, aan u fahmno. Yani taasna waxay keenaysaa inaad wax baratid, yani xalaqaadka inaad timaadid runtii, yani maaragta meel allaale meesha kitaab lagu akhrinayo. Hadda kitaab caqiidaha noo socda, kitaabu shareeca iyo kitaabkan waa isu dhow yihiin. Yani xafidahullah sheikh oo akhrinayo waa isu dhow yihiin. Yani runtii mawaadiic isu dhow dhow bay ka hadlayan, waa duuban yihiin kutubadii dhan. Yani maaragta awalan caqiidadaada iska sax, yani maxaa yeelay caqiidadaada hadday mar dhunto, yani shirkiyaadka iska sax. Yani Ilaahayna waxaa loogu dhowaanayaa cilmigaas aad baratid. Yani waa xasuustaan Cabdullaahi Mascuud, saxaabiga le, yani Abu Muusa Alashcari baa wuxuu soo galay masaajidka inuu Kuufa ahaa. Wuxuu arkay xilaq dad yani saas u xilqo, inta xalaqo, inta xalaqo. Nin baa marka taagana wuxuu leeyahay, "Quulu," waxaad dhahdaan buu leeyahay, "100 jeer laa ilaaha ila Allahu dhaha, 100 jeer subxaana Allahu dhaha, 100 jeer alxamdulilaahi dhaha." Waa tirinayan. Marka Abu Muusa Alashcari markuu arkay waa la yaabay, maxaa yeelay saxaabatu rasuulillah ma jiri jirin. Wuu orday, Cabdullahi Mascuud buu u tagay. Wuxuu, "Cabdullahi Mascuudow, maanta waxaan masaajid ku arkay waa la yaaba," buu yidhi. "Bal soo bax," buu yidhi, "adiga aan ku tuseeyo." Yani maarka Cabdullaahi Mascuud marka waa arkay sheikhi mid baa xalaqadan fadhiya, wuxuu, "Haye, 100 jeer laa ilaaha ila Allahu dheh, 100 jeer subxaana Allahi dheh." Waa tirinayan, saas u tirinayan. Cabdullaahi Mascuud waa la hadlay, wuxuu yidhi, "Dhegaysta, waxaad samaynaysaan maxay tahay? Wallahi laa nuriidu ila alkhayr, inaha tasbiix, waa tahliil iyo tasbiix, waa laa ilaaha illa subxaan Allah iyo alxamdu lilah." Markaasuu yidhi, "War horta ma idinkaa khayr badan min saxaabati rasuulillahi? Saxaabatu rasuulillah khayr badan ma sameeyaan?" Yani markaasuu yidhi, "War nebiga wax yar buuba hadduuba nebigu dhintay, yani waxaa waaye maxaa tira waxaa la timaadeen?" Marka Cabdullaahi bn Mascuud ma wuxuu diidan yahay laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah? Ma kelimaadkaasuu diidan yahay? Laa wallaahi bala. Laakiin muxuu diidan yahay? Kayfiyada inay inta saas u wareegaan uu yidhahdo 100 jeer ha la yidhaahdo, 100 jeer ha la yidhahdo, kayfiyada ay u samaynayaan Baa bidca ah fii diin illah. Saxaabatu rasuulillahi ma samayn, nebigana ma samayn, adiga maxaa u samaynaysaa? Wallaahi khayr baan doonayna. Markaasuu yuri kam yuriidin, imisaa khayr doonaysa oo aan asiibin. Yani waa kayfiyadaas, maadaama low kaana khayr hadduu ku jiro saxaabatu rasuulillah sidaas samayn lahayd. Yani ma rabtaa inaad samaysatid? Fariiso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illaa maanta oo dhan leh. Laakiin kayfiyadan in saan loo sameeyo, inta xalqa la sameeyo, haye adiga 100 akhri, adigana 100 akhri, adigana 10 ma akhri, may. Marka waxa waaye qofkan, walidaalika culummadu maxay u yidhaahdaan, qofka mubtadaca waa ka daran yahay qofkan kale kabaa'irka la yimaado. Maxaa yeelay kan khamrada cabbaaya ama sinaysanaya waxaan inuu xaaraan yahay waa ogyahay, oo wuxuu leeyahay wallahi shaydaan baa iduufsaday, inuu ka toobad keenaan rab. Laakiin kan Ilaahay baan ugu dhowaanaa buu leeyahay. Bal kaala aragya, qabriga inaan aado siyaarto, xoolo u qalo, Ilaahay baan ugu dhowaanaa buu, goorma ka toobad keenaa? Marka ikhwaani, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala caqiidadan salafka iyo asxaabu alxadiid inuu na waafajiyo, na baro, nagu nooleeyo, naguna dilo, yani maaragtay. Marka in sha Allahu tacaala intaan Ilaahayba fadligiisaan kitaabkii, yani inkastoo nusakh waa iskhilaafsanaayeen, laakiin in sha Allahu tacaala kitaabkii hadda waa noo dhammaaday in sha Allahu tacaala. Bal in sha Allahu intaan kitaab kale ku kulmi doono in sha Allahu tacaala, sheikha kitaabkiisa iyo tafsiirka yani hala dhegeysto in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Ilaahay muslimiinta meel ay joogaan Allah u gargaaro, cadowgoodana Allah jabiyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.